Runta waxaana wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Dalka Etoobiya, sida aan ognahayba, waxaa jira dhibaatooyin iyo khilaaf iyo gacanka hadal ka taagan qaybo ka mid ahaa ismaamulada kala duwan ee dalka Etoobiya. Meelahaasi waxaa ka mid ah ismaamulka Oramada. Waxaa jira Canfarta iyo Soomaalida in ay muddooyinkii u dambeeyey dagaalo ay dhex marayeen, Axmaarada iyo Oromada, Benishanguulka iyo Axmaarada. Sidoo kaleete waxaa jira dagaalo ka socday deegaanka Oromada oo dhex marayay ciidankaasi ee dowladda, ciidanka dowladda iyo kuwa waxaa weeye jabhadda hubaysan ee Unaag Shane. Tigreegana waan fiirin doonaa. Taas waxaan ognahay in ay sababtay Tigreega dagaalkii lala galay in Itoobiya iyo Maraykankii ay khilaaf adag uu soo kala dhex galo. Haddaba bal xogihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo halka uu wax marayo, maadaama doorashooyadii bisha nagu soo aadan dabayaaqada ay dhacayso, ayaynu eegaynaa. Jaamac ayaa dhinacayga bidix fadhiya. Jaamacow, bal soo dhawow, Etoobiya noogu bilow wararkii ugu dambeeyey iyo halka maarata uu wax marayo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamu llahi calaykum. Ilkaasoo saaxib, dee Etoobiya marka la fiiriyo, Etoobiya hadda waa un magac kolley wax laga sheekeeyo, laakiin wax Etoobiya la yidhaahdo oo isku xidhan oo dowlad ah oo nidaam iyo system iyo haykalkii dawliga ahaa oo jiro oo shaqaynayahay ma jiro. Koox waliba ama group waliba ama qowmiyad waliba ama beel waliba dhinaceeda waxay ugu jirtaa dagaal iyo guluf iyo duulaan, meel uu ka socdo iyo meel uu ku socdo aan la garanaynin. Inta badan qowmiyadaha Etoobiya waxaa weeye midaba midda ugu xigtay col la tahay, haddana waxay col la wada yihiin Axmaarada. Markaynu meesha ka imaano, saacadihii ugu dambeeyey ama 24-ka saaca lasoo dhaafay ama saddexdii maalmood oo ugu dambeysay, 72-ka saacadood oo ugu dambeeyey, waxaa jiray dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada milatariga Etoobiya iyo ciidanka dalka Suudaan. Waxay ka dhaceen xuduudda dheraran, maxaan ku idhahdaa, bariga dalka Suudaan, gobolka Alqataarif la yidhaahdo, iyo galbeedka dalka Etoobiya, wax noocaasa oo maxaan ku idhahdaa aan jeclahay deegaanka Axmaarada inuu yahay, degmada Mateema iyo eriyadaasi maaragta dagaalo ka socday baa jira. Dagaaladaasi waxay daba socdeen dagaaladii googooska ahaa ee horey ugu dhexeeyey ciidamada labada dhinac, ama maleeshiyaadka Axmaarada ha loogu yeedho, ama ciidanka gaarka ee Axmaarada ha loogu yeedho, ama beeraleyda Suudaan ha loogu yeedho, ama ciidamada ciidamo beeleedka bariga dalka Suudaan ha loogu yeedho. Dagaaladii halkaa ka socday iyay daba socdaan, laakiin dagaaladan ugu dambeeyey waxay ahaayeen dagaalo labada ciidan ee military ee labada dal aysan waxba isu reebanin. Markii xaqiiqda laga hadlayo, ay madaafiicda noocyadii ugu dambeeyey ay webta isaga saareen, gaadiidka dagaalka iyo taangiyada gurguurtay iyo balaayo dhanna meesha lasoo dhoobay. Qolo waliba waxay tabarteeda ahayd. Ilaa iyo hadda qolo heblaha guulaysatayna lama soo sheegin. Waxaanad moodaa dagaalkani inuu bilow u yahay dagaallo waaweyn oo dhici doona oo aan ku koobnaan doonin Suudaan iyo maxaan ku idhahdaa Etoobiya. Dhinacaasi qarkaasi waa qar. Qarka kale waxaa weeye dagaallo waxaa jira u dhexeeya qowmiyadaha Etoobiya. Maxaan ku idhahdaa qoladan Benishangul Gumuska, kuwa la yidhaahdo Gumuska iyo Axmaaradu waa dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay. Oromada iyo Axmaara waa dagaalamayeen. Qoladan maxaan ku idhahdaa dagaallo ka socday deegaamo kale, deegaanka la yidhaahdo Naqamte, iyadana dagaal baa iyadana maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay. Jabhaddii Oromada oo maxaan ku idhaahdaa to la yidhaahdo OLF ama OL, wax noocaas, OLA, Oromo Liberation Army ciidankooda lagu magacaabo, dagaallo waaweyn bay galeen, dhul badan bay qabsadeen. Dhulkii badnaa ay qabsadeen waxaa suuro gashay in maaragtay ciidamadii kala duwanaa ee dalka Etoobiya, ama ha ahaadeen liyo xaylkii Oromada ama ha ahaadaan kuwii caadiga ahaa ee federaalka, waxaa ciidamo badan oo oodahoodii wata yaa ku biiray baa laleeyahay iyagana. Taa waa laleeyahay, ha.
Ciidankii Oromada.
Sawirana waa lasoo geliyey, haa. Ciidanka Oromada ku biireen baa lagu leeyahay. Dee dhulkii Oromada ka dagaalamayeen wixii joogay kolley waa un iska Oromo un baan isleeyahay. Waxayse u badan yihiin baan filaya, iyadoo waxaa hadda lagu badinayaa inay yihiin ciidanka federaalka oo dareyskooda marka aad fiiriso, ciidankii booliska federaalka iyo militariga maarata Etoobiya dareyskoodii cusbaa ciidamo qaba yaa lasoo taswiirinayaa. Marka waxay dooniba ha noqoto ciidamo federaala iyo ciidamo maxaan ku idhahdaa to liyo xayl ama booliiskii Oromada, waxay dooniba ha noqdaan, ciidamo badan oo aduu yaa deegaanka Oromada ka raacay nimankii Oromada ahaa ee dagaalamayay.
Culays intee le'eg bay arrintan ku haysaa?
Arrimahaasi oo dhan baa marka Etoobiya ka jira. Dowladduna dhinaceeda waxay leedahay doorashaan gelaynaa. Doorashadu Jigjigoon bay ka jirtaa, Ilahay ilaadii.
Meel kale oo Etoobiya doorasha ka socoto oo laga ololeynayo ma jira. Nin baangad haysta iyo nin budh haysta iyo nin bir haystaba, waxaa weeye dagaal ba Etoobiya iyo ku jirtaa gudaheeda ah. Soo ma garan? Masar iyo, maxaan ku idhahdaa, Suudaan iyo waxbaa la sheeg sheegayaa, moogtay, Axmaarada lagama maqlayaa oo leeyihiin waa nagu soo duulayaan oo waa sidan, waa kan baa laleeyahay. Looguma tegahayo, cid u gurmanaysa Haba ka yaabin.
Ma jirto.
Mid waliba midka ku xiga yuu birta la gaadayaa ama uu iska difaacayaa. Marka muhiimadda waxay tahay Etoobiya waxaa weeye way shidan tahay.
Way hagaag. Aan u nimaando bal dhankaas iyo deegaankii Tigreega oo sanadkii lasoo dhaafay dagaalla ay ka dhaceen, ilaa haddana weli si goosgoos ay uga socdaan. Maxaa u dambeeyey oo xog ah?
Yahow, dagaalku dee Tigreega maalinba ma istaaginba, hal minute amuuna istaagin. Intaa waa un la dagaalamayay, ama buur ha lagu dagaalamo, ama banaan ha lagu dagaalamo, ama buulal iyo xaafada gudahooda ha lagu dagaalamo, meesha rab ha lagu dagaalamo. Dagaalku waa socday. Hadduu cer yahay waa socday, hadduu madaafiic yahay waa socday, hadduu afantari yahay waa socday. Nin walba meeshay tabaru dhigtaba dagaalku waa socday, hal daqiiqada ma istaagin. Maxaan ku idhaahdaa, waxaadse moodaa hadda carcar cusub iyo biyakeen cusub inay TPLF t, maxaan ku idhahdaa, ay la timid, sababtoo ah TPLF waxay taageero aan hagar lahayn ka heshay shacabka Etoobiya, waxaana taageeradaasi u hirgeliyey ciidamada meesha jooga, ama Axmaara ha ahaadaan, ama federaal ha ahaadaan, ama Eritrean ha ahaadaan, waxay dooniba ha noqdaane. Yacni Tigraaga saf baa laga maray. Waxaa aragtay dad nool nool oo Ilaahay abuuray oo socda oo inta loogu tegay guryahoodii la kaxaystay oo la addoonsanayo oo la raranayo. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul insaanka yaa waxay ka hadlaysay ugu yaraan hal xero qaxooti baa waxaa laga kaxaystay 500 oo qof oo ku taalla magaalada Shira duleedkeeda, yacni hal xero barakacayaal. Dadkaasi waa la rartaa, dad bay u shaqeeyaan addoonihi, maalin walba dhowr dhiilood baa la saaraa.
Ma la adoonsadaa?
Haa, beeraha lagu falaa, biyahana waa lagu dhaamiyaa. Maxaan ku idhahdaa, nin walba sidii dabeerkiiba lugta ka xidhan yahay oo meelbu maaragtay reer ugu xidhan yahay. Marka taasaa waxay kaliftay shacabkii Tigreega ahaa, ninkii dhaqaaqi karayba inuu xagga meesha duurka inuu u cararo, ama keligii ha soo jabhadeeyo ama wuxuu la jabhadeeya ha hele, nin walbaba intii lagu addoonsan lahaa ama, maxaan ku idhaahdaa, to lagu dili lahaa, dee adoo dhiman, adoo kolley dhimanaya, caadi maaragtay isaga dhimo oo si sharaf ku dhimo. Marka taasaa horseeday arrinta ugu muhiimsan ee hadda ku cusub saxaafadda ee aad loo hadalhaya waxay tahay weriyihii ugu yaraan intaasoo sano, 10 sano ku dhowaad BBC da u joogay dalka Etoobiya ayaa waxaa la arkay isagoo dhashiika dabada haysta.
Oo iyuu dagaalamaya?
Ba dhashiika maaha, kii ka weynaa, muxuu ahaa la jiidahayay, kii ka weynaa ya mid weyn oo la jiido, kii oo maaragtay dabada haysta bahashiisi koortiina qaba BBC da. Waxaa la yidhahdaa weriyahaasi Desta Gabremadin, Gabremada ma Madiha, wax noocaasa la yidhahdaa. Aduu Gabremadin ba u daa. Desta Gabremadin waxa uu soo muuqday isaga oo qori weyn oo qoryahan baabuurtu ay jiida ah oo labada dhuumood ee suuga, ha kii oo suug gaandhari ka ah.
Marka BBC ka tagay miya?
Dabcan haddii.
Isagu ma Tigray bu ahaa?
Moojijin iyo jaan wuxuu ahaa meesha unbuu kasoo muuqdaa isagoo suu saaran. Soo aada garan. Marka waa tusaalaha ugu fudud ee lasoo qaadan karo weeyaan. Yacni qof Tigree ah, madaxweynihii Tigreega ee uu Abiy Axmed sameeyey wuu iska tegey, meeluu aaday iyo meeluu jooga lama yaqaano. Ma jabhaduu ku biiray, ma Ardisababuu joogaa, wax sheegaya xil baa laga qaaday xitaa miyaad maqasha? Meesha waxaa xukuma yani askariga Itoobiyaanku macna kama laha. Kuwa la adoonsanayo ee Tigreega ah iyo kuwa Axmaarada ama Oromada ah ee militariga Etoobiya sheeganaya ee meesha jooga, qole ay u siman yihiin oo Eritrean la yidhaahdo oo askariga Itoobiyaanka ana adoonsada, kan maxaanku idhahda Tigreega ana adoonsada yaa meesha jooga. Canshuurta waxaa qaada Eritreanka, magaalooyinka waxaa xukuma Eritreanka. Nin ayna iyagu raalli ka ahayn magaalada dhexdeeda mana mari karo, kumana maxaan ku idhahda noolaan karo. Hadduu militariga Etoobiya yahay, bax haddii la wuu baxayaa. Soomaadan garan. Meesha marka waxaa weeye maalin lagu kala adkaaday wey. Maalin dhaweydna odaygii Afawarqi ahaa waa kii lahaa annagu dhib kale ma wadna, dhulkanagii Unbaan soo ceshan.
Ma soo ceshan.
Marka waxay dooniba ha noqoto, waxaa muuqata meesha xaqiiqiyan marka laga hadlayo Waxa ka jira deegaanka Tigreegu wax weyn oo weliba qarsoon inay yihiin. Bini aadan sanadkan 2021-ka laleeyahay nolol baa inta lagu kaxaystay yaa xaafada loo qaybiyey. Dee waad dareemi kartaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Jaamacow, Etoobiya taariikhda markii dib loo firiyo, inta la xasuusan karo ama maaragtay xog rasmi ah laga heli karo, weli ma dhacday sida hadda jirta in Etoobiya intaasoo meel ama qowmiyadihii haystaan ama dalalkii deriska ahaa ee waxaa weeye dagaala kaga furto?
Horta Etoobiya waa wax laysu keenkeenay wey. 84 qowmiyadood oo kala dhaqan iyo kala diin iyo kala akhlaaq iyo wax ay wadaagaan aysan jirin weeyaan, oo mid midku diina iyo mid midku dhaqana iyo mid midku maaragtay wax uun ay wadaagaan ma jiro. 70 iyo dhowr luqadoodna way ku hadlaan. Dadkaa meesha laysugu keenay wanaag kuma wada joogaan dee. Wax wanaaga oo ay ku wada joogaan ma jirto, haba yaraatee. Sidaa daraaddeed weligeed baa dhibaatadinu soo taagnayd. Is addoonsiga ah, ummaddu waxay addoon u ahaan jirtay Axmaarada. Dadka halkaa ku dhaqan qolaba mar bay soo qaateen. Wax marka addoonsigooda diidi jiray waxaa jira Soomaali nimanka la yidhaahdo iyo Tigreega, iyo Tigreegu de dadka kuwa wax addoonsaday ku jireen oo maaragtay Abasinia marka la yidhaahdo waa Axmaaro iyo Tigreeg weeyaan. Dadkan Oromadan iyo dadyowgan kale ee magacyada badan leh waxa weeyaan dadkii waxay ahayn lalahaa sida xoolaha oo kale loo raacan jiray ee maxaanku idhahdaa to qayb qaybta la kala qaybsan jiray. Yaha waa kii maalin dhaweyta mid waliba profesorka kuliyadda saxaafadda ka dhiga jaamacadda Gondar waa kii aniga awowey 500 oo Axmaar buu lahaa oo 500 oo Oromo ah yuu lahaa, aniguna intii oo kalean u baahanahay mustaqbalka dhow. Marka waxa weeyaan waa dadkan, dadku waxa weeyaan dad aan meesha Etoobiyaanimada isagama maarata dad iyagu jacaylkooda ugu soo biiray iyo dad iska noqday midna ma jiraan. Waa dad xoog la isugu keenay. Dadkii xoogga la isugu keenay baa kuwii aan baraarugsanayn baa maanta baraarugay. Baraarugan ay maanta baraarugeen waxaa ka dhashay waxa hadda socda. Suuragalna ma sii aha cudud maanta isku hayn karta Etoobiya oo xaqiiqiyan isku xajin kartaahina suuragal ma aha xilligan oo ma muuqato. Oo maxaan ku marka la fiiriyo qowmiyad waliba iskeeday u hubaysan tahay. Intee militariga Etoobiya dagaalami karaa wey? Qowmiyadahani intay rabaan bay dagaalami karaan, laakiin militariga Etoobiya qowmiyad mar cagta wuu marin karaa, laakiin haddana way soo jabhahdeen, aakhirkana way guuleysan xaqiiqda marka laga hadlo. Marka waxa weeyaan awal hore qowmiyadaha Etoobiya sidan uma baraarugsanin, colaad heerkan gaadhay oo dhex maraysay mayna jirin. Dadku waxay ahaayeen dad laleeyahay oo maxaan ku idhahdaa to qaarna in laleeyahaydaas ay ku qanacsanaayeen, kuwana kuwii wax lahaa bay ahaayeen. Marka sidan oo kale dhibaatooyinku waa soo jireen, laakiin sida hadda loo baraarugsan yahay waxa weeyaan maaragtay mayna dhici jirin awal hore.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Jaamac. Waa tahay daawadayaal, qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa aan ku eegayna xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.